Tan iyo bilowgii bishii Sebtembar, markii ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ay sheegtay in sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ay dileen kooxda ka soo horjeeda ammaanka iyo horumarka Soomaaliya ee Al-Shabaab, ayna sidaasi ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen, waxaa ka dhalatay dood adag oo gaartay in khilaaf culus uu dhex mara madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo ku wajahan sida dhacdada loo maareeyey. Kiiska Ikraan Tahliil awgeed waxa uu galaaftay isbeddelo lagu sameeyey hay-adda NISA ilaa wasaaradaha dowladda qaarkood. Khilaafka madaxda sarena waxa uu gaaray figta ugu sarraysay. Madaxda dowladda federaalka heshiiskoodii ugu dambeeyey waxa ay ku go'aamiyeen qodob buuddhig u ahaa oo ah in qadiyadda loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee xidhaalinta iyo maxkamadda ciidamada, si ay u keenaan warbixin lagu qanci karo oo ku wajahan sida ay dhacdadu run u tahay. Guddiga ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray dhacdadu waxa ay caddeeyeen maanta in ay waraysteen dhammaan shan ruux oo ay sheegeen in qaarkood cabasho laga soo gudbiyey oo ay ku jirta gabar, ayna ka qoreen xog dhammaystiran. Waxaa kale oo shanta qof ka qayb ka ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo agaasimaha hadda ee hay-addan, Yaasiin Farey. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay waraysteen madaxii hore ee shaqaalaha ee hay-addan, Cabdulaahi Kulane. Hadda guddigu waxa ay ku dhawaaqeen baaris hordhaca oo muujinaya waxyaabaha ay arkeen. Waxa ay ka kooban tahay nuxurkeedu afar qodob oo si weyn indhaha loogu hayay. Kow, in hay-adda NISA ay si hufan ula shaqaysay baarayaasha kiiska, ayay guddigu sheegeen. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa tuhun iyo eedo badan oo ay siyaasiyiinta qaarkood u jeediyeen NISA, kuna wajahnaa inay qarinaysa macluumaadka dhacdada, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida lagu qabi karay hay-adda. Laba, muddadii baaristu socotay guddiga uma soo bixin haba yaraatee wax caddayn ah oo muujinaya in sargaalad Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta NISA, ayaa lagu yidhi qodobka labaad. Waa qodob kale oo caddaynaya in NISA aysan ku lug lahayn bilow ilaa dhammaad dhacdada waayidda sargaalad Ikraan Tahliil, taas oo mar kale iyana meesha ka saaraysa in dhammaan eedihii hay-adda loo jeedinayay ay yihiin kuwo wax kama jiraana. Saddex, waxa uu guddigu la wareegay, baa la yidhi, galbaariseed ay soo gudbisay NISA kuna saabsan kiiska sargaaladda la weysan yahay oo tilmaamaya in gabadhan ay afduubteen, dileenna kooxda ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya. Halkan NISA hore ayay u sheegtay bishii Sebteembar inay diyaariso oo ay wareejisay galdacwadeedka, taasina waxa ay ku sheegeen inay ku cad yihiin faahfaahin dhammaystiran. Dhawaaqa guddigu waxa uu awood gelinayaa dooddii NISA ee ay bishii Sebteembar hore u soo gudbisay. Qodobka ugu dambeeya, waxa ay maxkamaddu codsatay in cid kasta oo haysa xog ku saabsan sargaalad Ikraan Tahliil ay u gudbiyaan guddiga baarista. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan kiisku uu weli yahay mid furan oo macluumaadkooda ay raadinayaan dhammaan guddiga kiiska ka shaqaynaya. Dadka siyaasadda laqbeeya waxa ay taxayaan ilaa iyo afar qodob oo laga dhex akhrin karo warka ka yimid dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaanna guddigii kiiska u xilsaarnaa. Kow, inaysan NISA ahayn hay-ad sirdoon oo dowladeed oo saraakiisheeda khaarajisa, lugna aysan ku lahayn dhacdada. Laba, in loolan siyaasadeed oo dambe uusan ka furnayn kiiskan, siyaasiyiin badan oo doonayay in xilligan kadib la adeegsadana halkaasi waa ay kaga soo afjarantay. Saddex, in dhammaan shakhsiyaadka la eedeynaya ee kiiska ay iska bari yeeleen, guddiguna caddeeyey inaysan waxba raad ama tuhuna ku arag baariddooda. Iyo afar, oo ah in magacaabidda ee hadda NISA aan wax dambe oo dooda ka jiri karin, horeyna xasaasiyadda magacyada qaarkood laga qabay hadda laga gudbay, haddiiba guddigii dhacdada ay baaristooda ka dhammaysteen taliska NISA oo wax shaqo oo dambe aysan ugu harsanayn. Baarista hordhaca ah ee la shaaciyey waxa ay kale oo ibafur u noqonaysaa in xubno badan oo uu ku jiray loolan siyaasadeed oo ah inay qayb ka noqdaan golaha shacabka hadda uu kiiskoodu yahay midaan eed dambe looga dhigi karin haddii ay xubnaha xataa soo qaataan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.